Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan digniin guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddooda aan u dirayo. Aan bilaabe Xasan Sheekh waalida gashay, safarkiisii waalida ahaa buu bilaabay. Saaka Jabuuti imanayaa, wuu ka laba goor noqonayaa. Waxa keliyu Jabuuti imanayana waa dagaal galbeedka iyo bariga ah. Sidaa ula socda. Cadowgii meeluu joogaba maryuhu dhigtay, way waasheen, way ka leedhiyeen, way wajaqeen. Ina Cumar Geelle habeen hore wuxuu isugu yeedhay wax alla wixii Gadabursi xukuumaddiisa ku jiray ee uu magacuun lahaa. Waxaanu ka dhaadhiciyey oo u sheegay oo u akhriyey inay qayb ka qaataan kicinta Boorame. Waxa uu ku yidhi, horena Muuse Bixi baa deegaankeenna u bixiyey oo siduu isagoo odhanayo, maantana waxaa loola galay Yuhuud ayuu ku yidhi. Ninkaasi wuxuu ku muusanaabay reer abtigii Gadabursi oo uu shalayna fidno ka dhex waday oo uu dagaal ku waday oo ay ka soo hanjabayeen ilaa iyo Dirdhaba. Waxa uu ku yidhi, lacag wixii ku baxaysa aniga i weydiiya, dadka inoo iibiya, sida ciyaartooyga dadka u soo iibsada. Halkaasuu maraya inuu faraha la galo oo uu gacan ku yeesho. Waabuu ku bilaabaye Boorama. Waxa uu taargadgareeyey odayaasha oo iliidkoodii iyo odayaashoodii iyo aqoontoodii bay ka soo hor jeedaan maxayday wixii anti Somaliland oo ay Somaliland ilaashanayaan. Dhallinyaro kolba dee been loo sheegayo oo aan badnayn mooyaane. Ninkaasi wuxuu odayaasha wasiirka Jabuuti ee abtigiiyo Maxamed Case ku yidhi, waxaad gacanta iga soo gelaysaa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ninkaasoo meel adag ka taagnaa arrimihii beriga dhowta socday ee Seylac ka socday, meel adag ka taagnaa, iminkana aan ogaa inuu meel adag ka taagan yahay. Ayuu isku dayey inuu iibsado sida ciyaartoyga. Lamana aha ninkaasi ninuu loodin karayo, waayo shalay wuxuu samaynayeen Ciise ee ilaa Dirdhiba ka soo hanjabayeen baa la arkayey, ay dabada geliyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan leeyahay laga feejignaado reer Booramowna, si gaara uga feejignaada ninkaas wuxuu wado ee iyo lacagtaa uu idinku soo deynayo iyo dadkaa uu idinku dhex samaysanayo. Ka feejignaada, waa digniin gaar waa reer Boorame. Somaliland xukuumaddeedana digniin bay u tahay. Halkaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaa wararku sheegayaan hoose ee xaqiiqda ku fadhiya in Cabdimadoobe iyo ciidankiisii la dhaqdhaqaajino, dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidan oo halkaana dagaal ka soo socdo. Ha isdhiganina, barigana dagaal baa ka soo socda, waana dagaalkii kama dambaysta ahaa ee Somaliland imtixaanka u dambeeya ku baasisay. Shacab iyo dowladba waxaan idinka fadhinaa inaa u diyaargaroodaan dagaalkii u dambeeyey ee ina midaynayey ee Somaliland lagu difaacayey. Waa kii u dambeeyey. Guntiga dhiisha isaga dhiga shacab iyo dowladba, xukuumaddiinana garab istaaga. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dadkaaga brief garee, wacyigelin samee. Haddii Alla kuu rooya, ha noqonin dowlad dhegala, cadowgeeda farta ugu fiiq. Maanta shacab midaysan baad haysataa, aqlabiyaddiisii midaysan tahay, inta hadhayna israaci. Dagaalku waa ina daaweyne, waa laynagu soo qaadayaa, yaan laydin dhuubin. Dabaaldegga ha ku khafiifina, ha isku ilaabina. Diyaargarow difaac gala, diyaargarow difaac gala, shacab iyo dowladda. Guntiga dhiisha isaga dhiga. Waa imtixaankii u dambeeyey laynaga qaadayey. Insha Allah waynu baasaynaa, kuwii cadowgooda ka adkaadaynu noqonaynaa, kuwii jabiyeynu noqonaynaa. Maxaa yeelay gardarro kuma soconna, waa laynaga gardaray. Innagaa xaqa ku taagan. Waxaa laynagala dagaalamaya waa noloshii iyo waxaynu qabsannay iyo Soomaalida waxaynu dheerayn ayaa laga xunyo laynagala dagaalamaya. Teennaa xaq ku taagan, difaaceennaa xaq ku taagan, toodaa baadila. Difaaca dalkaa loo diyaar garoobo. Subxaan rabbika. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, isgarab taaga xukuumaddiinna oo gacmaha isqabsada.
Warka Xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.